Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo hooyooyinkii iyo aabbayaashii ama waalidiintii dhalay ama qaraabadooda iyo walaalahood iyo dadka Soomaaliyeedba, inaan uga tacsiyeedeeyo gabdhihii yaryaraa ee ku dhintay Minneapolis oo uu jiiray gaarigu, iyagoo gaarigooda wato shil gaari ku dhintay, gaari kale uu dusha ka maray. Inkaar qabe cararaya ayaa dusha ka maray, inkaar qabe la cararaya daroogo iyo lacago badan oo uu la dhuumanayay ayaa dusha ka maray, sida la sheegayo. I don't know inuu Soomaali ahaa. Kulley sawirkiisa markaan arkay Soomaali buu iila ekaaday, balse dadka qaar baa waxay dhahayeen ay soo qorayeen Soomaali ma aha, waa madowgaas kale, Maraykan madow. Marka Allahu aclam wuxuu yahay kolley, laakiin gabdhaha yaryar oo runtii laga hadlaayo ayaa la iisoo diray. Aaskoodii baa haddana daawaday. Runtii gabdho yaryar oo aada u qurux badan oo xijaaban oo diin lagu soo koriyey inay ahaayeen ayaa la sheegay. Kulley waa xijaabnaayeen gabdhuhu. Macalimiintooda dugsiga Qur-aanka ayaan daawaday oo ka hadlaaya oo dhihi dhahayay dugsiga Qur-aan ayaan u dhigi jiray, Qur-aankan bari jiray. Waxaa la sheegay inay arday iskuul ahaayeen. Waxaa weeye dhalinyaro yaryar oo aada u yaryar ayay ahaayeen, gabdho yaryar oo qurqurux badan. Laba waxaa la sheegay inay isla dhasheen oo isku hooyo isku aaba yihiin, inta kalena ay yihiin familo kale ay dhaleen. Marka waxa ugu weynaa laba 20 jiro ah, inta kale way ka yaryaraayeen. Marka da-doodii la sheegay. Runtii waxaa aada iyo aad ayaan uga xumahay shilkaas xun ee ku dhacay. Kolley naf kasta saacaddeeda ma dhaafayso, saacadna looguma daraayo, saacadna lagama dhimaayo. Xilligeeda nafta, xilliga Ilaahay ugu talagalay ayay go-aysaa oo dhimanaysaa. Marka inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto gabdhahaas yaryar. Waxay ahaayeen ubaxayagii soo korayay, madaxdii maanta, madaxdii beritoole, mustaqbalkii waddankeena Soomaaliyeed. Runtii dad baa dhalay oo kusoo tiir iyo tacabeelay. Inkaar qaba carara ayaa malag u noqday. Inkastoo malagga magac loo yeelo, laakiinse uu malag malag uu yahay, magac kastaba ha loogu yeeray, sabab walbaba ha ku yimaadaan, ha ku yimaadee malagu, kolley magac unbaa loo yeelay. Kolley malag un waa malag. Qadarta Ilaahay baa dhacday, waxa Ilaahay qadaray ahayd. Waxaa weeye malaggiibuu u noqday gaarigaas ninkaas la cararayay, balaayadaas cararaysay ee balaayada la cararaysay, xaaraanta iyo qurunka la cararayay. Marka Ilahay waxaan uga baryayaa Jannad Firdows inuu Ilaahay geeyo. Ubaxii waddankeena ay ahaayeen, dhalinyaro, gabdho yaryar oo asturan oo qurux badan. Waxaa weeye awal waxaan mooday, waxaan maqli jiray dad badan oo dhaha waxaa jira cunsuriyiin gawaari waaweyn wadata oo gawaarida yaryar ee raaxada hadday kugu arkaan gaari qaali ah adoo wata, ama wadada adigoo maraaya ay u arkaan inaad gaari qurux badan oo qaali ah aada wadato, intay ka xanaaqaan gaariga kugu dhufanayaa la yiri, ama dusha kaa marinaya, sidii gabadhii yarayd ee I think 2010-kii miyay ahayd, ma garanayo. Kolley xilli fog bay ahayd, haddeer ma xasuusto. Bridgeka laga tuuray gabadhii saaloonka lahayd ee shaqaysanaysay ee yarayd ee lacagta lahayd, laga tuuray bridgeka, Dushiisa gaariga inta gow lagu siiyey, lagu dhuftay gaari kale, ayaa bridgeka laga tuuray. Halkaas iyadii gaarigeeda waxay ku dhaceen meel webi ah oo biyo ah, halkaas ayay ku dhimatay. Marka runtii waxaanu naqaanaa dadkan, ma aragtay, caddaanka ah aad bay u hinaasaan, noloshana uma quuraan. Qofka haddii uu madow yahay maba arki karaan. Madow hanti leh, madow guri qurux badan leh, madow gaari qaaliya wato, qurux badan wata, ma arki karaan. Hadduu Muslim sii yahayna waaba kasii xag jiraaba, waaba hee kasii xag jiraa, mana maqli karaan, mana arki karaan. Marka haddii dee dadkan qaxootiga ay yihiinna, waxaanu naqaanaa inay dhahaan qaxootiga lacagtayadaa la siiyaa, canshuurtayaday cunaan, canshuur bixiyaal ma aha, ma shaqaystaan. Marka kolley meeshu Yurub ma aha, waa America. America dadka badanaa way shaqaystaan, wax cayr qaatana waa jiraan, balse waa opportunity land, waa wadan shaqada aan laga waayin markasta, maasha Allah, ay dadku shaqo ka helaan. Marka waxaa jira dad cunsuriyaal ah oo dadka dila. Waxaan is ilahaa aniga cunsuriyaashii la sheegayay baaba dusha ka maray gabdhaha yaryar. Shan gabdhood oo wada saaran markuu arkay hal gaari oo wada xijaaban oo yaryar ah bay dusha ka mareen oo ugu talagaleen inay laayaan oo dilaan baan islahaa. Balse dadka waxay leeyihiin waa gaari cararayay oo waxaan iri boolis miyaa baacsanayay? Maya, boolis ma baacsanaynine, wuu cararayay, wuu dhuumanayayo, wuu baqayay in booliis qabto. Marka ama wuxuu la cararayay waa daroogo iyo waxaa la yiri lacag badan oo dollar ah oo aada u badan buu wataa la yiri. Marka koley booliiska wuu baaray. Dad waxay leeyihiin lacag saa u badan ma ahayn, $20,000 watay. Hadda waxaan iri $20,000 oo cash ah qofkii gaariga ku sito waa badan tahay. Markaas booliiska hadday ku qabtaana dee waa halkee ka keentay wey, waa qasab. Haddana dee daroogu ka keenay, waa kan daroogada wado oo darooga gadu ahaa malaha, mise waaweynku ahaayo dee kuwa soo dejiye iyo kuwa kala gudbiyo iyo malaha armo ahaa. Marka adigu dadka waxaana dhex maray hadallo badan, hadallo badan bayna dadka isdhex wadeen. Balse xaqiiqdu waxaa weeye in la qabtay horta, la xiray, uu xabsi ku jiro. Marka waxaan u tacsiideynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Mar labaad waxaan u tacsiideynayaa waalidiintii dhashay, hooyadood, hooyooyinkood iyo aabbayaashood, walaalahood, qaraabadooda, inta aqribadooda oo dhan oo u dhow, iyo ummadda Soomaaliyeedba, ummadda Islaamka ahba, ilaa Islaamkiibay ka baxeen gabdhahan. Marka inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Iyagana Ilaahay jannatu fardowsa ha geeyo, jannadiisa Allaha ku casumo, kutubkooda midigta Allaha ka siiyo, aamiin yaa Rabbi. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ha is ilaaliyaan. Meeshan waa America, intaas way isbaacsanayaan, waa aragteen. Wii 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 wii, diyaarad dul ordaysaad arkaysaa mararka qaarkood, ku dul cararayso, boolis ku qoran yahay, bala raadinaysa, bala baacsanaysa, gaarigaba hoostaas ordayo malaha cararaya, sidii maanta kii gabdhaha laayay oo kale ayay baacsanayaan. Marka gawaaridaas dhegta la qabta aan lahayn, dadkan wada daroogaysan, dadkan wada, maxaan ku irahdaa, wada maadhka ah, yay idin laynin, yay idin dilin. Waa kan haddeer shan gabdhood, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Wallahi waa qaracan, waa calool xumo. Shan naf, shan qof ayaa ka baxay Soomaali hal mar, oo weliba gabdho ah ayaa hal mar ka baxay. Noqon lahaa hooyooyinkii ummadda Soomaaliyeed ee baaba'day, ee xasuuqmatay, ee dhammaatay ubadka u dhali lahaa. Ilaahay ma qadarin, Ilaahay uma qadarin inay hooyooyin noqdaan, in ay Soomaali haddaan nahay na badiyaan oo nagu soo biiriyaan ubad, dadkeena ay kobciyaan.
Looguma talagelin. Intaas ayay adduunka ku lahaayeen, waa dhinteen. Alla yaa raxmo, Ilaah u naxariisto. Ilaahay annagana nooga daba naxariisto. Naftu meel ma jirto. Hadday gurigooda kasoo baxeen ayagoo asxaab ah, iska baashaalaya, waa kas baaf, mid baa la cararay oo gebigoodiba dusha ka maray oo budada ka dhigay oo birihii ku cajiimay oo ku dhadhajiyey. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaah qaracna noo dili yaa rabbi. Waalidiinta iyo dadka ay kasoo baxeen, Ilaah cawl kheyr qab ha siiyo, qalbigana Allaha u dejiyo. Intaasaan leeyahay, walaalayaalow, is ilaaliya baabuurtan wada cararaysa, belada la cararaysa, daroogada iyo lacagaha iyo tuugada la cararaya iska ilaasha. Wadada markaa maraysaan, gaari soo xiimaya haddaa aragtaan, ka leexdaba, wado kale iska gala. Waana salaamayaa kule, nafta lama celin kare. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.